إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، قال: كتاب الجنائز، باب ما جاء في الجنائز ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله. وقيل لوهب بن منبه: أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة؟ قال: بلى، ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان، فإن جئت بمفتاح ليس له أسنان، فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك، وإلا لم يفتح لك. المعرور بن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني آت من ربي فأخبرني أو قال بشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. كتاب الجنائز. كلمة جنائز waa jamac, mufradkeedu waa janaaza. Janaazaduna waxaa loo jeedaa, janaazadu waxaa weeyaan waa ismun lilmeyiti cala annacshi. Qofku markuu ruux baxo oo naxashka la saaro ayaa la yidhahdaa janaaza. Magaciisa waa dhumaya markaas ka bacdi, magacaad lahayd maalintaasaa kugu dambaysa. Janaazada meydka unbaa lagu leeyahay, magacaasaa la baxday. Marka waa marxalana sugaysa runtii oon wada mari doono, waana awalu manaasil alaakhira, dhimashada iyo qabrigu. Adduunyadaana naqaanay oon ku noolayn, ahal baan ku lahayn, asxaab baan ku lahayn, amwaal baan ku lahayn, waan ku mashquulnay. Min hayri isticdaad buu kugu imanayaa meydku, dhimashadu si weliba kada ah bay kugu imanaysaa. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka aada ugu baraarujin jiray: akiruu dikra haadimi ladaat. Waxaad aada u badisaan midka macmacaanka gooya oo meydka ah, mowdka in la dhimanayo. Ajalku waa yani waa maxduud, cumrigu waa maxduud, ajalkuna waa majhuul, lama oga. Iyadoo qorsho dhirir badani kuu degan yahay unbaa saacaddu kugu dhammaan. Waa la qariyey, Rabbi keliya unbaa yaqaan. Idan maxaa la rabaa? Qofka had iyo jeeraale inuu mustacid yahay. Imaamu Shaafici ba waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, ul buu sida jiray, ul ayuu sida jiray. Usha badan sida badan waxaa qaata qofka musaafirka ah. Ushaabuu wataayo haddii waraaba ka hor yimaado iyo ama goosato iyo balaayo iyo halaqyo ka hor yimaadaan inuu isaga difaaco. Muxuu usha u qaadanayaa? Inaanu safar ahay oon aakharo safar u ahay inay xusuusiso, saasuu dhihi jiray. Yacni mar kastaba qofku inuu mustacid yahay oo diyaar yahay oo mowdka ku talagalo.
Waliajli dalika Ilaahi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Muminiinta uu Ilaahay ka baqa, xaqiisana ka baqa. Taqwaduna waa wiqaaya inaad samaysatid, wiqaaya kaa ilaalisa baynaka wa bayna maa takhaafuhu min Allahi tabaaraka wa tacaala min ghadabihi wa ciqaabih. Waxa aad ka baqayso inaad gabaad ka samaysatid, aada uga gabatid. Qofka mu'minkaahina wuxuu ka baqo waxa ugu weyn waa Ilaahay caradiisa iyo cuquubadiisa. Inaad is ilaalisid oo waxa Ilaahay kugu caroonayo, Rabbina uu necab yahay, aada iska dhowtid ood iska ilaalisid, kuna dadaashid waxa Ilaahay jecel yahay, raalligana ka yahay. Taasi waa mid. Midda kale, waa bini aadam baa tahay, simbirirxasha way kaa dhici, simbirirxasho iyo waxba kaa dhici. Hadday waxaasoo kale kaa dhacaanna, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nagu irshaadiyay waxaan samayn lahayn: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Hadday xumiyey kaa dhacdo, sayi'a kaa dhacdo, xasano ka dabagee. Xasanadaasaad ka dabageysaa tiraysa, way baabi'inaysa. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquulu fi kitaabihi alcaziiz: aqim asalaata darafay annahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Yacni salaada labada gelin, labada darafee gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Gelinka hore waxaa dhaca salaada fajarka, gelinka dambena salaada casarka iyo waxaa dhaca salaada duhur. Wa zulafan min alleyl, salaada maqrib iyo salaada cishahaa dhaca. Salaada og xasanaadku waxay tirtiraanay, baabi'iisaa, ay baabi'iyaan ee dunuubta. Salaada keliya mehe, sadaqada. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: asadaqatu tudfiu alkhadii'a kamaa yudfiu almaau nnaara. Sadaqadu waxay damisaa khadii'ada iyo gafka sida biyuhu dabka u damiyaan oo kale. Khadiicada iyo dabka calaaqa ka dhaxaysa, biyaha iyo towbadda iyo daacadana calaaqa ka dhaxaysa. Dabku sida wax u gubaa, khadiicaduna wax u gubtaa. Ilaa qofku naar ma galo oo naar kuma gubto ilaa bisababi khadii'a, khadii'a sababteedunbuu ku gubtaa. Dab waxaa lagu damiyaa biyo, cadaabka aakharana waxaa lagu damiyaa towbad iyo istikfaar iyo daacadoo la badiyo iyo mowdkoo la xusuusnaado. Aayaddan marka dib ugu noqonayna: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dhimashada adigu gacanta kuma haysid, waa amarka Ilaahay iyo qadihiisa. Cumrigaaguna waa xadidan yahay. Naftaada Ilaahay baa leh, jasadkaaga iyo jirkaago dhanna Ilaahay baa leh. Waxaa Ilaahay caqligana kuu siiyey, ilxaagahana u kaamil yeelay inaad Ilaahay ku caabudo on weeye, adiguna ku intifaacdid. Ma lihid adigu naftaadana ma lihid, jasadkaagana ma lihid, Ilaahay baa maamula. Imaashaha yaga adduunka aana nimid tala kuma inaan lahayn, ka tegitaanka aan ka tegaynana tala kuma lihin. Markii Ilaahay doono unbuuna naftayada qaadanaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ra'samaalka yaga iyo cumriga intaan ku leenahay, rasamaalka yaguna waa intaan noolnahay keliya on. Inaanu marka rasamaalka yaga wax kala harno, wax Ilaahay raalli nooga noqdo aakhiro, waa lagama maarmaan inaan ka fakarno intaan mowdku kugu iman. Mar haddii mowdku kugu yimaado, khiyaar ma lihid, wax khiyaar ood leedaa male. Intaad nooshahay waddada kuu furan tahay, khiyaar leedahay, laynka cagaaran intaasuu kuu furaya. Mar haddii dhimashadu timaado, mowdku yimaado, khad cagaar, khad guduudan baa kuu daarmay, bas, khiyaar ma lihid adigu markaas. Yani khiyaar ma lihin baan ka wadaa, annagaa iska hadlayna dadka muslimiinta, dadkan baan ka hadlaya, qof mucayan hadda uma jeeday. Idan marka qofkuna sida badan culummadu waxay yidhaahdaan: alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayh. Qofku wixii uu ku noolaan jiro ku dhintaa. Haddaad ahlu daaco ahayd oo daacada yani waxa weyn aada laasimi jirtay, ayadii baad ku dhiman insha Allahu tacaala. Nin dhakhtar ahoo daaciya oo dadkana wacdiya, dhakhtarna ah, dhakhtar waa taqaaniinoo had iyo jeeraale dad jiran iyo bukaan buu ku dhex jiraa. Hortiisa waxaa ku dhimanaya mi'aad qof.
Xaalaad badan oo wafaadu xaadira, markaasu wuxuu la kulmayaa xaalaad qaarkoodna ay xusna alkhaatima tahay, qaarkoodna ay suu'i alkhaatima tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xusna alkhaatima, waxaana ka magan gelaynaa suu'i alkhaatima. Qiso cajiib badan buu sheegay. Qisaduu sheegay waxay ahayd nin oday ah ayaan camaliye ku sameeyey, yidhi, wadnaha ah. Dhakhtarku waa nin dhakhtar oo jaraax oo wadnaha qala. Wadnahan ku sameeyey, yidhi, camaliye ku sameeyey. Wax qastara la yidhaahdaa jira oo tubooyin la geliyo xididada wadnaha xirmaya, markaasaa tubooyin la geliya. Qastaradaasaan ku sameeyey, buu yidhi. Xanuun kalena wuu qabay, buu yidhi, oo keliyaha ahaa. Laba xanuun oo khatara baa isku haysay. Qofka noocaasoo kaletaana qawaacidda ibiga camaliye lama geliyo, najaaxa in lagu najaxaa yar oo aad iyo aad u yar. Sida ay tahay, maadaamuu nin wadaada ahaa, Ilaahay buu u wakaasho, u tala saartay, isagoo Cumar cudurkaas labada qaybood oo mutajaaniskaale buu camaliyeeyey. Qofka marka noocaas oo kale tahay waxaa aad loo ilaaliyaa, buu yidhi, intuu ka soo kabsanayo. Waxaa lagu ilaaliyaa takhdiirka, mukhadarkaasaa lagu ilaaliyaa, waa la takhdiiriyaa. Usbuuc dhan oo kaamila waa inuu takhdiir ku jiraa. Marka ninkii camali waa camaliyeeyey, buu yidhi. Dhakhtar marka heeganaha had iyo jeeraale la jooga oo ilaalinaya takhdiirka, ka ilaalinaya, markay suntu ka baxaysaba xoogaabuu u siyaadinaya. Usbuuc ka bacdi ayaan soo maray, buu yidhi, maanta dambe asagoo fiican. Waa warsaday, waa fiican yahay. Markaasaan iri, buu yidhi, adeer, usbuuc dhan salaadeeda lagugu leeyahay ee soo qadee. Ile takhdiirkani qofku hadduu sidiisa miirku uga tago waa hayru mukallaf, laakiin hadda miirku wuxuu uga tegey waa la suuxiyey, sooma waa yani waa sanaaco bini aadam, salaaddii wuu soo qadaynaya. Waxaan ku idhi, buu yidhi, adeer, usbuuc dhan salaadeed baa lagu leeyahay, soo qadee. Markaasuu inta saa ii fiirsho wuxuu yidhi, buu yidhi, maalintii la iqalayso talaada ma ahayn? Haahaan idhi, buu yidhi. May arbaca soo ma ahayn, buu yidhi. Haahaan idhi, buu yidhi. Maantana soo talaada maaha? Haah baan idhi, buu yidhi. Wax salaada layguma buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, adeer, usbuuc dhanaa la suuxdima waa intuu suuxsanaayo wadaa, intaasaa lagugu leeyahay. Waqtiga miyaa isbedelayo? Soo sidaa maaha? Maalintii la iqalay talaada ma ahayd? Ha. Maantana soo arbaca ma ahayd? Maantana soo talaada ma aha? Wax la igu leeyahay lama arka bayr. Wax allaale wixii lagu lahaa furuuday oo dhan waa wada tukaday, waqtigeediyaa tukaday. Waan yaabuu yidhi. Dhakhtarkii heeganka ahaan jiroo halkaasoo kaleeto fadhiya baa oohin hoos u hundhuursaduu yidhi, oo waxaan arkay buu isagoo ilintii iska tiraya. Inta ka kacan u tagay, maxaa jira, buu yidhi. Waxaan moodi jiray, buu yidhi, qarowga qofka maaragtay muxuu ahaa yacni suuxsan had iyo jeeraale waa qarwaa, qarowgiisaan moodin jiray. Salaad kasta waqtigeedu markuu soo galo waxbuu akhri jiray, buu yidhi. Ninkaan Ilaahay baa miirka u soo celiyay, waana tukadaa. Waa maxay? Salaadu ku noolaa. Wuxuu kaloo sheegay nin mu'adin ahaan jiray, mu'adin masjidka wuu aadaama, waa mu'adin, shayb odaya buu noqday. Isbitaalkii baa la keenay, waxaa ku dhacay koomow galay, miirba ma leh, miyir ma leh, garaad ma leh. Salaad kastoo waqtigeeda soo gasha dhagahu inta faraha geliyo aadaan ku dhufanaa. Limaada? Liannahu caasha calayh. Alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayh. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima. Qofku marka had iyo jeer inuu u diyaar garoobo inuu dhimanayo oo daacada uu laasimo oo isagoo yani sida daacadii ugu maaragtay dhegan oo markaa ajalkiisa u yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Marka qofku markuu dhinto muslimka, marka axkaam badan ayaa iyo masaa'il badan baa ku tacalluqa oo wacdi badani ku jiro. Xaqiiqatan baan arki doonaa axaadiista sheikhu soo arooriyey iyo abwaabtaba wacdi badan baa ku jira, axkaamina waa ku jirtaa. Marka waad arki doonaa insha Allahu tacaala. Wacdiguu hormariyey baabku horta baabka dhigay baabu maa jaaa fi ljanaa'izi, baabu maa shay buu u baab yahay jaaa yimid fi ljanaa'izi, janaa'ista iyo meydka axkaamtiisa Ama wacdi ah. Yani marmarka qaarkood axaadiistu qofkii meydka ahaa kuma tacalluqdo, dadka noolay ku tacalluqeen, amay hadday waano tahay iyo wax ku qaadasho hadday tahay iyo hadday axkaam tahayba. Ilaa qofkan meydkaas maata, khalaas, takliif ma saarna. Axkaamta ka laazimaysa dadka nool bay saaran tahay inay fuliyaan laga rabaa, laakiin fii xaqi lmeyit ah, meydkani xaqa uu kugu leeyahay inaad gudato awgeed. Marka waxaa ka hadlayoo dhan dadkii meydka ahaa lalama hadlayee, inta nool oo annagabaa lala hadlayaa. Axaadiistani iyo adiladani ay wax noo gelaysa annaga. Baabu maa jaa fi ljanaa'izi, waxyaalaha yimid janaa-ista oo ah maaragtay muxuu ahaa janaa-ista ku yimid oo axkaam iyo masaa'il kale ah. Iyo waman qofkii kaana uu ahaaday aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, hadalkiisa waxa ugu dambeeya uu adduunyo uga baxay uu laa ilaaha ila Allah uu yahay, xaaladiisu siday noqon, xaaladiisu siday noqon. Bardo xadiid uuna sheikhu soo saarin laakiin ay culamo kale soo saareen baa lafdigan ku yimid: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalka ugu dambeeyahay uu yahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannuu gelaya. Waa hadal nabigu sala allahu alay wasalam uu noo sheegay, waana xaq. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana aakhiru kalaamina aladi nakhruju bihi min addunya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah. Xadiid kale waxaa jiray imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra ah oo mas'aladan ku tacalluqa, yani inuu qofka aakhirka kale aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah u noqdo, oo nabigu uu amrayuu leeyahay: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Dadka muxtadiriinta ahi mowdku soo xaadiray dadka la joogow u laqina laa ilaaha ila Allah, u laqina. Yani see loogu laqina? Yudkaru cindah, agtiisaa lagu sheegayaa, lacalla inuu xusuusto oo markaa uu kugu raaco yidhahdo laa ilaaha ila Allah, oo markaa sidaa ku dhinto oo markaa ku liibaano. Laba xaalo ayaan jeclahay marka meeshan inay munaasab u tahay inaan xoogaa isku baraarujino. Laba qisoo dhacday. Midi waxay dhacday zamankii hore, dadkii hore culummada ahaa, dabaqadii adigu Imaamu Shaafici wax yar ka dambaysay ama kala waqtiga ahaydba, Imaamu Axmed ibni Xambal waqtigiisii, dabaqadiisii. Midna casrigaanay dhacday haddaba la joogo oo aad baa loo sheegaa, waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, aad baa loo sheegayoo culimmada wucaadda ahi ay sheegaan. Midda hore haddaan ku hormaro, nin shiikh ah oo caalim ahaa oo Abu Zurcat Arraazi la dhihi jiray, oo raggii Imaamu Axmed ibni Xambal isku dabaqada ahaa inay yihiin, oo weliba muxadis ahaa, ayaa waxaa soo xaadiray mowdkii baa soo xaadiray. Rag fara badan oo asxaabtiisa ah baa la jooga oo Imaamu Axmed ibni Xambal uu ka mid yahay. Markay arkeen xaaladiisu siday tahay ayay xadiidkan laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah ayay damceen marka inay xusuusiyaan, laakiin way ka hibaysteen inay Abu Zurca oo kale yidhaahdaan qul laa ilaaha ila Allah. Wayna damceen inay u laqinaan. Way fakareen dariiqadii maaragtay muxuu ahay ugu laqini lahaayeen. Xadiidku marka sanad uu leeyahay oo culummadu ay ku wariso: xadaanaa fulaan qaala xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, ilaa xadiidka lagu tago. Culummadana waxaa caado u ahaan jirtay maalintii oo dhan siday ugu jiraan dalabulcilmi iyo cilmiga dhegaysigiisii iyo qoritaankiisii iyo ta'liifkiisii, hameenkii baa la isu imanayaa. Markaasaa la subcin, nin walba waxaa laleeyahay haati maa cindak. Markaasuu sanadkii iyo axaadiistii wuxuu yahay buu akhrinayaa, waxay maqleen iyo waxayna maqlinba oo akhrinayaa. Saasaa cilmiga lagu kala qaataa ardada dhexdeeda. Qofkii garan waayo waa laga bootinaa, sida subca looga booti jiray, macallimiintu looga booti jireen. Haddaad aayadda gaftid waa lagaa bootinaya, ninka kaleeto unbaa la siinaya. Marka waxay kugu noqonaysaa wejigabax, dhib badan bay kugu noqon, waa xanuun badanta. Dariiqadii bay damceen marka inay ku xusuusiyeen xadiidkii. Dariiqatu lmudaakara la bilaabay. Marka nin baa xadiidkii sanadkiisii soo bilaabay.
Xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan. Markuu saddex marayo ayuu wuxuu iska dhigay qof garan waayey, qof garan waayuu iska dhigay, waa aamusay oo wadi waayey, ka joogsatay. Nin kalaa qaatay marka, kii kalaa waday meeshii ninkii hore markuu istaagay, markuu wax yar dhaafay buu isna joogsaday oo wadi waayey. Wax wadi waayuu iska dhigay, ma wadi weynin, ujeedday ka leeyihiin. Intii kaloo meesha joogtana waa aamuseen, qolaan qolo aan waxba aqoon oo wax aan akhri karin bay iska dhigeen. Abu Zurca xanuun baa hayay sakaraatulmowtkii. Markuu maqlay xadaanaa fulaan ayaa ruuxdii u soo noqotay, markaasuu dhegta raariciyey. Ninkii hore waa dhaqaajin waaye, kii labaadna waa dhaqaajin waaye, intii kalena waa aamustay. Isagii baa qaatay marka sanadkiibuu inta soo kaxeeyey ilaa aakhirihi oo nabigii ku geeyo matnigii akhriyey: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ficlan sidii bay noqotay, aakhiru kalaamihi bay noqotay marka, fafaadat ruuxuhu. Mid waa taasoo waa qadiimka zamankii hore. Zamankan hadda qisada kaloo dhacday, nin imaama baa ka sheekaynaya, masaajidan imaamka ahaa buu, salaad casirna waa ahayd. Nin odayaha safka hore oo iga dambeeya, shaybahoo oday ah ayaa fadhiyey buu yidhi, ila tukaday. Salaaddii markuu imaamkii ka baxo soo jeestay ayuu wuxuu yidhi soo gurguurtay, salka ku soo socday oo hortayda soo fadhiistay sidii nin su-aal weydiinaya. Su-aashiisi maxay noqotay? Shiikhow, kelimo Ilaahay igu anfaco ii sheeg buu yidhi. Kelimo Ilaahay igu anfaco ii sheeg. Shiikhii wuxuu yidhi wax iima diyaarsanayn, meel aan wax ka bilaabaan garan waayuu yidhi. Cabaar buu aamusay, wuxuu xusuustay xadiid kitaabkan ku yaalla Saxiix Albukhaari, waa xadiidka ugu dambeeya oo lagu khatimay kitaabka Imaam Albukhaari uu ku khatimay ayaan xusuustuu yidhi. Xadiidku muxuu leeyahay? Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo oo fudud markii la odhanayo carabka ku fudud, miisaanka markii la saarana ku culus. Fa ama man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Miisaanka aad ugu culus. Xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankana uu aada u jecel yahay, maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiidkaasaan u sheegay. Wuxuu igu yiminu: yaa waladi, acidhaa calaya, iigu soo celi. Waa ugu celiyuu yidhi, miraaran, dhowr goor baan ugu celiyuu yidhi, xataa xafid. Oday madawiya, wax meel ku qoran ma akri karo, maaragta. Iigu celi, iigu celi, dhowr goor markuu kugu celiyey, xafida, khalaas yidhi, xafidtu. Xadiidkii buu isaga dhigay, meel kastuu marayo waa ku wardinaya: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qof ku arkana waa u sheegaa, waa ku dhegaa dhab suley kaale, xadiida nabigu sidaa iyo sidaa yiri baa ayaa jira, dheh. Ilaa aad dhahda makaa tegaayo, ma kaa tegaayo. Caada u noqotay. Waqtigii ajalkiisu soo dhowaaday, wahuwa shayb, ayuu isbitaal galay, koomuu galay, miyirba male. Markii uun Ilaahay ugu talagalay in ruuxdii laga qaado ayuu indhaha kala qaaday, miyirkii u soo noqday. Dhakhtarkii dul taagnaay buu ku dhegay. Markaasuu: yaa waladii, fii xadiid can irasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiid nabiga ka soo arooray baa jira. Xadiidkiiyuu akhriyey. Markuu yidhiba khalaas, faadat ruuxuhu. Idan markaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu la doono xusna alkhaatima waa u sahlaya. Ilahu xusna alkhaatima aanu kaa barina. Kelimadan marka waa kelimo weyn, waa kelimatu tawxiid. Man qaala aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah Dakhala aljanna. Sidaa darteed uu marka baabkii ugu horreeyay ka dhigay Imaam Albukhaari, waman kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, maxaa dhacaya? Maxaa u yaalla? Ay dakhala aljanna, jannaduu gelayaa wey. Waqiila liwahbi bni Munabbih: alaysa laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna? Qaala: balaa, walakin laysa miftaaxun ila lahu asnaan, fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixa lak, wailaa lam yuftax lak. Sheikhana la yidhaahdo Wahbi bnu Munabbih ayaa wuxuu leeyahay, waa la weydiiyey, sheekh caalima buu ahaa, taabiciintii ka mid ahaa, ayaa waxaa loo yidhi: alaysa laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna? Laa ilaaha ila Allah miyaynan ahayn miftaaxu ljanna, furihii jannada? Markaasuu yidhi: bala, haa. Ilaa sidaas waxaa ku soo arooray sunnada ku soo aroortay inay miftaaxuljanna tahay, laakiin wuxuu yidhi waxbaa daba socda, walaakin laysa miftaaxun ilaa lahu asnaan. Fure wax lagu furo ma jiro ilaa wuxuu leeyahay ilkaho wax ku furo, sooma? Furo iska dhiga dhan oo wax furi kara ma jira? Maya. Furo walbaa wuxuu leeyahay ilkaho wax ku furo oo yaryar. Marka miftaax kastaahi asnaan buu leeyahay, ilkuu leeyahay buu yidhi. Fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan futixa lak, haddaad furo ilkale wadatid jannada waa kuu furayaa wey. Wailaa haddaadan wadan lam yaftax lak, lam yuftax lak, laguu furi maayo. Idan nacam, laa ilaaha ila Allah waa miftaax, miftaaxu ljanna, laakiin asnaan bay u baahan tahay. Asnaanteedii maxay noqon kartaa? Alcamal, alcamal, alcamalu bima amara allahu bihi wannahyu cama naha allahu canhu. Wixii Ilaahay amray in la camal falo, wixii Rabbi nahayana laga haro. Hada huwa asnaanu. Miftaaxu hadduu taa wato, laa ilaaha ila Allah hadday ilkahaa wadato, jannada waa kuu furi. Haddayna wadan, ma kuu furayso. Weligaaba adigu dukaankaagii baad xirtay, furaheedii furan ahaynaad soo qaaatay, asnaanba ha lahaadee, ma kuu furaa? Maya, waa ku dhibtoone. Waa inaad furihiisii heshaa ama aad jebisaa. Jannada lama jebi karo, jannada lama jebin karo, qufulkeeda lama jebin karo. Marka waa inaad la timaadaa miftaax asnaan leh. Nacam, yani idan Imaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu u jeedaa, yani ficlan kalimatu laa ilaaha ila Allah ma sahlana, ad bay u weyn tahay, laakiin laa ilaaha ila Allah asnaan u yeeli, muqtadaaday leedahay, muqtadaheedii la imow. Nacam, saas u jeedaa. Almacruur bnu Suwayd can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ataanii aatin min rabbii faahbaranii aw qaala basharanii annahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayئa dakhala aljanna. Qultu: wain zana wain saraq? Qaala: wain zana wain saraq. Almacruur ibnu Suwayd Alasadi raximah llah can Abi Darin radia allahu tacaala canh, Abi Darin Alghifaari alsaxaabiyu aljaliil alzaahid, qaala: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Abu Dar baa wuxuu leeyahy, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: ataanii waxaa ii yimi, ay fi lmanaam, hurdada waxaa iigu yimi, min Rabbii, rabbigayga xaggiisa iiga yimi, aatin saas oo kale mid yimid baa ii yimi, waana Jibriil waxaa loo jeedaa, leannu Jibriil baa la soo dega waxyiga. Ru'yada ambiyaduna maxay tahay? Waa waxyi. Ru'yada ambiyadu waa waxyi. Ataanii waxaa ii yimi, aatin mid yimaado, min Rabbii, rabbigayga xaggiisa iiga yimi, wa huwa Jibriil. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay, aw qaala wuxuu ii yidhi, aw qaala nebigu wuxuu yidhi basharanii, fa akhbaranii aw basharanii, labadaa kelima mid ka mid a. Fa akhbaranii marka waxaa ku shakiyey raawiga. Fa akhbaranii wuxuu ii warramay kaa Rabbi xaggiisa iiga yimid oo Jibriil ah, aw qaala nabigu wuxuu yidhi basharanii, wuxuu iigu bishaareeyey, annahu sha'niya man maata qofkii dhinta min ummatii ummaddayda ka mida.
Oo laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cidna la wadaajinayn. Xaq waxaa jira Rabbi ku keliya oon lala wadaagin. Xaq waxaa jira Rabbi ku keliya oon lala wadaagin, oo haddaad Rabbi cid ugu dartid Rabbi ka caroonayo kana tegayo. Dembi addoonku uu sameeyena kan ugu weyn ah waa maxay? Cibaadada Alle inaad cid la wadaajisid waayo. Rabbi cibaadou noo abuuray, cid kastoo annaga naga mid yihiina inay Rabbi caabudaahi waajib bay ku tahay. Waxay adduunyada u joogtaaba waa intaas, inuu Rabbi caabudo, Alla keliyana caabudona, cid kale ugu darin una la caabudin. Shaydaanku waxbuu afka ku gelinaya, meel kasuu kaaga imanaya. Bini aadamka waa damac badan yahay, waa damac badan yahay. Ama khayr buu damcaya ama dhibaato haysta in laga qaado damcaya. Inta kuu yimaado ku leeyahay horta Rabbi bari, laakiin Ilaahay baryihiisa waa soo daahaan. Waxaa jira dad haddii aad Ilaahay ku lamaaniso si deg dega wuxuu kugu imanayaan, oo saalixiin oo Ilahay raalli ka yahay oo awliye Ilaahay ah, ayagana ku dar, ku dar, halkaasuu kaaga imaanaa. Marka waa cadow shaydaanku, meelaadan filanoo kaaga imaana. Markaasaa waxaad arkaysaa adoo leh alliya awliyadoy, alliya ambiyadoy, alliya rasuulkoy. Iyo maxay tahay? Iyo haddaad aragtid waa kelimad isku xirta laba shay oo wadaag leh, wax wadaaga. Yaa Rabbi wax la wadaaga, wax la leh ma jirto. Marka arrintu waa khatar jiddan. Yani meelaha qaarkood ayaa waxay u baahan tahay inaan boogta farta saarno si loo fahmo. Haddii kale, haddii la dulmaro, waxaa laga yaabaa inaan la fahmaynin. Meel aadan ka malayna wuxuu kaaga imanaya. Sidaa markii la yidhahdo Rabbi waa ka tegaya, oo waxaa soo arooray sunnada aathaar kale ku soo arooray inuu Nabigu yidhi sala Allahu calayh waalih wasalam: man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Qofkii camal sameeya, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado oo ridihiisa lagu dalbo oo jannadiisa lagu dalbo, qofkii camal ka mida sameeya oo Rabbi iyo cid kale wax isugu dara, isaga iyo ciduu iigu daray iyo camalkiisiiba waa ka tegey. Si kale haddaanu nidhaahno, waa ikhlaaska. Waxa ugu yarood Rabbi wax ugu dari karto ammaan jacayl, inaad tahay qof maaragtay daaco badan, inaad tahay qof salaada tukada, inaad tahay qof sadaqada bixiya, ha lagu arko, ha lagugu ammaano. Hadday qalbiga kaa gasho, camalkaasi waa buri, camalkaasi waa buri. Waa inta ugu yar waay. Idan marka waxaa weeyaan qofka isagoo sidaa xaaladiisu tahay ajalku ku yimaado Rabbi sidaa kula kulmaahi, jannayuuna rajo ka qabin, jannayuuna rajo ka qabin. Maxaa la rabaa? Camalka aad samaynaysid inuu lilaahi yahay, tabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay wejigiisa waa inaad ku doontaa. Haddii taa la waayo, camalkii tirada badnaa oo samaysay oo badda ka badnaa biyaheeda waxba ma taraayo, habaa'an manhuuran, kana baabi'inaya. Waliajli dalika Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo iimaankooda aan barxin, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aan ku darin, ee iimaankooda uu khaalis yahay, towxiidkooda uu khaalis yahay, ikhlaaskooda uu khaalis yahay. Dulmigu waa maxay? Dulmigu waa shirkiga. Saasuu Nabigu ku fasiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Kuwaas baa Ilaahay agtiisa amni leh fi dunya waalaakhira, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, ayagaa hanuunsan. Markaa buu Nabigu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, wuxuu iigu bishaareeyey: man maata, qofkii dhinta oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, oo xaaladda uu dhimanayo laa yushriku billaahi shay-a, aan Alle cidna wax la wadaajinayn, cidna aan waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannaduu gelaya kaas. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraq yaa rasuula Allah? Ay ayadkhulu ljanna, ma jannou gelayaa? Wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xadee. Zinada iyo sariqada waa min kabaa'ir dunuub, sooma? Min kabaa'ir dunuub wey. Laakiin waxaad ogaataa kabaa'ir adunuub fii darajatin waaxida maaha.
Shirkiga iyo kufrigu waa min kabaa'ir dunuub, wa maca dalika waa meesha ugu sarraysa. Hadduu qofku shirki iyo kufri inta la yimaado isagoon ka toobad keenin oo ku dhinto, naar buu gelaya. Amaa dunuubta kaloo kabaa'irta inuu qofku ka toobad keeno waa dhici kartaa. Kan shirkigaba waa laga toobad keeni karaa, iyo kufrigaba waa laga toobad keeni karaa, oo Ilahay toobadda waa aqbalaya. Laakiin hadduu toobad la'aan ku dhinto, kabaa'irta kaleetoo dunuubta ah Ilaahay waa aqbalaa, waa dhaafaa, waa cafiya. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga iyo kufriga qofka hadduu ku dhinto Ilahay uma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin wixii ka sokeeyo kabaa'ira waa la dhaafaya, sariqadii iyo zinadii iyo dulmigii dadka la dulmay iyo midaad naftaada dulumtay, waxaasoo dhan waa la dhaafi karaa. Marka saas uu leeyahay. Marka ninka la yidhaahdo, qultu waxaan idhi buu yidhi: wain zanaa wain saraq? Qaala: wain zanaa wain saraq. Ama ha zinaysto, ha xado. Kabaa'ir dunuubtana laa budda min atawba, waa in laga toobad keenaa. Waana laba meelood ay ku tacalluqdaa, ima bixaqi illaah aw bixaqi alcibaad, labadan bay mid tahay. Shuruudayna leedahay. Ilaahayna waa nagu booriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Amarkaasaa nala siiyey. Marka ima inay ku tacalluqdo fi xuquuqi illah wa ima inay ku tacalluqdo bixuquuqi alcibaad. Xuquuqullaahi hadday ku tacalluqdo, towbadeedu saddex shardiyay leedahay. Dembiga inaad ka fuqdido, bannaanka ka tagtid. Dembigaagu hadduu ahaa salaad la'aan, salaad la'aanta ka soo noqee, salaaddii bilow. Hadduu ahaa soon la'aan, soon la'aantii iska daaya, soonkii bilow. Hadday ahayd xaaraan la cuno, xaaraanta dhandaadi ee xalaasha u soo noqo, soo noqo horta, ka fuq dembiga. Kow, qof ka xun oo ka xanuunsanaya dembigaasna waa inaad xanuun waa inuu kugu hayaa. Midda labaad waa inaad go'aansataa inaadan ku noqon dib dambe, inaadan ugu noqon. Marka kabacdina wixii kaa dhacay Ilaahay, Ilaah i dhaafne. Towbadaada insha Allahu tacala Ilahay waa aqbali markaas. Watawbatu tahdimu maa qablaha. Towbaduna wax allaala wixii ka horreeyo dhan way baabi'inaysaa, waa tirtiraysaa, waa tirtiraysaa. Xalay dhalay baad noqon. Ma la fahmayaa? Mala dhe luqadaas xalay dhalay, ubad yaroo xala dhashay dembi ma leeyahay? Saasoo kalead ka noqon. Daacadana Ilahay waa ku dhaafaa, weysadaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, soonkaa lagu dhaafaa, sadaqadaa lagu dhaafaa, xajkaa lagu dhaafaa, cibaadaadkao dhan baa lagu dhaafaa dunuubta. Daacada aan ku dadaal. Xadiidkii dib ugu noqo: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, way tiraysaa. Haddii xaq bini aadam meeshaa ku jiro, saddexdaa shardi, shardi afraada raacaya oo ah qofka inaad ka beri noqoto xaqiisii. Wax caynahoo la celin karo hadday tahay, sida xoolo oo kale, u celi. Xoolahan anigo kaa dulmay, si kastaba ha kugu soo galeen, dhac bay ku iman karaan, khiyaanay ku iman karaan, sooma siyaalo kale ku iman karaan, sariqa iyo tuugay ku iman karaan. Iska celi, qofkii u celi. Marka kabacdina Ilaahay waxaad weydiisataa subxaana wa tacaala cafi iyo dambi dhaaf. Hadday wax xuduud la yihiin, sida qadafka oo kale, qof baad cayday, cay xun baad ku cayday, qadaf ah, qof dhowrsoon oo aad iyo aad u dhowrsoon oo cafiif ah ayaad waxaad ku qadaftay inuu saaxib alfuxshi yahay oo zaani yahay. Walaa siyama gabdhaha kuma sii jiraan. Gabar muslimada oo cafiifo ah oo xijaaban oo dhowrsoon inaad tirada ha ahe tan aha xijaabay noo soo qaadqaadanaysaa, meelaha luuqyadabaad la yidhaahdo, sida Soomaalidu dad badanaad ku arkaysaa, ku sheekaysanaysaa, waxayna waxba ka ogeyn, waa dembi weyn waayo. Bal Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku daray toddoba shay oo nebigu uu yidhi min almuhlikaat, muhlikaat ah, kabaa'irta waaweyn, almuubiqaat, almuhlikaat, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada waxalaagta ka fogaada. Waxaa ku jiray qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsoon ee khaafilaadka ah Ee waxaa weeyaan waxa lagu sheegayaba aan weligoodba qalbigooda ayna kusoo dhicin ee mu'minaadka qadafkooda baa ka mid ah. Qadafkaasoo kalaad samaysa. Qadafka marka noocaasoo kaleeta xad buu leeyahay shareecada islaamka, 80 jeedala lagu dhufanaya, 80 jeedal, si cirdiga dadka muslimiinta looga nabadgeliyo. Qofkaad marka qadaftay xuduuddaasuu kugu leeyahay. Inta jeedalka gacanta u gelisad waxaa tiradaa dhabarka u duudid, 80 igu dhufo oo iga qaado ama iska kay maaragtay cafi. Haddii aanay wax xuduud ayna lahayn oo ay yihiin xan iyo wax la mida, ila kiibada iyada nafteedu waa fool xun tahay, waa faaxisha. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yacni walaalka oo meyd ah hilibkiisiyood cunayso oo kale. Maaragta, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Hilib dad in la cuno waa wax naftu ka dido. Hadduu meyit dhintay yahayna kaba sii daran, hadduu walaalkaa yahayna waa mar ka sii daran, mar saddexaad buu qurun yahay. Naftaadu ma ogola. Markii sidaa la yidhaha yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan, alla wuxuu ku jawaabay fakarihtumuuh, waad nacdeen. Dabciga bini aadamku Ilaahay garanayaa. Sheegitaanka la sheegayaad adiga dhaniba didaysaa, naftaadu didaysaa. Fakarihtumuuh, waad kahateen. Idan sidaad u kahanaysaan hadda hilibkiisa ha cuninina. Marka saasoo kale lamid tahay, waa dembi weyn waaye, ma laha xad, laakiin cafi buu leeyahay. Waad u sheegaysaa, waa ku xantay, icafi walaalo, icafi, ka xalaal dalab. Si kastood uga beri noqon karto, berri waxaa iman doonta maalin aadan shilina haysan, laa dirham walaa diinaar, oo addoonku kugu dhegayo oo ku leeyahay Ilaahay intaa iyo intaa iyo intaa buu i geystay. Maxaa lagaa gudayaa marka? Xasanaadkaagiibaa laga qaadaya, markaasaa asaga la siinaya. Dunuubtaadii baa badatay inta xuquuqda kugu sheekanaysa, waxaa dhammaanaya xasanaadkaagii, dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, saa dusha lagaa saaraya. Sidaasuu qofka addoonkii markaa naar ku gelaya, walciyaadu billah. Camalkaagii aad shaqaysato idil ayaa iyagii la siiyey, dunuubtoodiina adaa lagu saaray. Waa gaf aad adduunyada intaa joogta geysatay. Towbaddu marka sidaa hadday tahay, Ilahay waa ka toobad aqbalaya addoonkii. Hadduu sidaa ku dhinto, fa huwa taxta mashii'at illaah, mashii'adii Ilaahay buu ku jiraa. In shaaa cadabah, haddii Ilaahay doono naar buu inta geliyo oo ku soo gubto oo lagu soo dahiro ayaa laga soo bixin. Ilaahu naaran kaa magan galnay. Haddii kalena Ilaahay baa cafinaya subxaana wa tacaala. Addoonkii kale xuquuqda ku lahaana Rabbi baa raalli gelinaya subxaana wa tacaala. Ilahay fadligiisu waa waasic, Ilahay fadligiisu waa waasic. Sidaa darteed haddaad aragtid qof macaasi ku jira, qofkaani waa ahlu naar oo naar buu gelayaa, tartiibsoo aayar, wuxuu noqon doono ma ogid. Adigana ha isla cajabiy, naftaadu ku cajabin. Haddii uun Ilaahay wax uun ku waafajiyey inaad daa'imi doontid lama oga. Wax badan baa dhacay, dad iyagu markoodii hore mustaqiimiin ahaayoo toosnaa oo aakhirkii ugu dambeeyey afgabooti u dhacay. Maalin dhow baan arkayey, maalin dhow, nin Urduni ahaa oo weliba sheikh baaxitha ahaa oo buxuuth badan lahaa oo kutub badan lahaa alifay, oo kutubtiisii meel inta isugu keenay video iska duubaya ee dab ku daaray oo gaaloobay. Ilahay khaatimada ha loo hagaajiyo, Ilahay khaatimada ha loo hagaajiyo. Sidaa darteed waxaa weeyaan daacadaaduna yaynan adiga ku kadinin. Qof kale haddaad aragtid oo macaasi ku jirana, naxariistii Ilaahay ha ka quusin, ha ka quusin. Waxaa axaadiista ku soo aroortay ummadihii annaga naga horreeyey, nin buu wuxuu arkay ninay saaxiib yihiin oo cisyaan ku jira, wuu wacdiyey, waxaani kuuma habboonee ka joog, Ilaahay ka cabso. Maalin dambe haddana u yimid wixii ku jira, waa wacdiyey. Maalin saddexaad uu yimid isagoo ku jira, waa u xanaaqay, Ilaahay dartii buu u qiirooday. Markaasuu yidhi: wallaahi laa yakfir allahu lifulaan, Ilaah baan ku dhaartay hebel inaan Ilaahay u dembi dhaafay. Ilaahay baa la hadlay marka, maaragta, man aladii yata'allaa calaya an laa akfira lifulaan, waa kee midka igu dhaaranaya inaanan hebel u dambi dhaafin? Faqad kafartu lahu waaxbadtu camalak, isagana waa u dambi dhaafay, adigana camalkaaga waa buriyey. Sababtay tahay dee inuu qofku ku dhaarto waxaan Waxaan isaga gacantiisa ku jirin. Lacala Allah, Ilahi subxana wa tacala inuu ka toobad aqbalaa dhici karta. Markaa ka quusan adigu waani, yacni macaasida uu ku jiro raalli kama tihid, waad nice macaasida, laakiin taa macnaheeduba waxaa weeye inuu kulligii macaasida cimrigiisa ku dhamaysto ma ogid adiga. Almuhim, waxaan ku soconnaa dariiq halis ah ee dhalooyinku ku jajaban yihiin, meeshan cagta dhignaba ay halis tahay in dhalan ay goyso, ay halis tahay baanu ku jirnaaye. Ilaahay hana asturo, Ilaahuna asturo, Ilaahuna asturo, khaatimadana noo hagaaji. Sidaabaa marka nabigu yidhi annahu man maata min ummatii laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qultu wain zana wain saraq? Qaala wain zana wain saraq. Taa macnaheedu ma aha in lagu fududaynayo zinada iyo sariqada. Intabi, zinada iyo sariqaduba waa khatar, waxa naarta dadka geeyay bay ka mid yihiin. Intabi, dhowrsoonaad. Shaqiiq can Cabdillaah, shaqiiqun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, waqultu ana waman maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Shaqiiqaani waa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, in badan buuna soo maray, waa taabici daa'imana yarwi can Cabdillahi bni Mascuud. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Man maata, qofkii dhinta, yushriku billaah, isagoo Ilaahay la wadaajinaya cibaadadiisa, wax uun la wadaajinaya haba yaraadeene, dakhala annaar, naartuu gelaya. Qofka alle cibaadadiisa cid kale la wadaajiya naar buu gelaya, walciyaadu billah, hadduuna ka toobad keenin. Waxaa ka badbaadin kara intuu noolyahay hadduu toobad keeno, Ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacala, waana ka toobad aqbalaya. Ilah naga toobad aqbal. Waqultu, waxaan idhi buu yidhi marka Cabdullahi bni Cabaas baa odhanaya, waqultu ana, anigu waxaan odhanayaa, man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinta isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinaynina jannaduu gelaya. Kaanama Cabdullahi bni Mascuud inuu hadalkiisa yahay, laakiin isagoo ah oo xadiid marfuuca, xadiidu Abi Dar buu noo soo hormaray sooma, xadiidkan xadiidkii ka horreeyey waa kaa nabigu uu leeyahay, yani man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Marka laysa min kalaami Ibni Mascuud, wainama huwa kalaamun sadara min annabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu ka yimi. Intaasi marka waa wacdi. Baabulamri biitibaaci aljanaa'is. Tanna wuxuu waa amar la is-amray janaasada in la raaco. Raacitaanku waa in lasoo duugo wey. Dadka soo duugaya inay socdaan oo tagaan oo raacaan, ajar badan baa ku jira, ajar badan baa ku jira. Weliba axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo qofkii janaasada wax uga tukada oo haddana raaca ilaa la soo duugo, laba qiraad, laba jabal oo waaweyn oo ajara buu la soo noqona. Yacni janaaso intaad wax uga tukatay aada raacdood wax ka soo duugtay, laba ajaroo waaweyn oo buuran la-eg buu la soo noqonaa, oo laga yaabo inaadan cumrigaaga shub aadan gaarteenba. Marka masaladaas yaan la fududaysan, masaladaas yaan la fududaysan. Soomaalida iyada wax badan baan fududaysanaa, weliba amr aljanaa'is aad baan u fududaysanaa. Janaasadiisa iyo salaadiisana waa fududaysanaa, duugidiisana waa fududaysanaa. Oo qof dhan oo dhinto waxaad arkaysaa laba qof ama saddex qof keliya laleeyahay, maasha qubuurtan kula tukanaynaye na bixiya. Afartay u timid, wax 10 ka yara raacaysa, qubuurtan kula tukanaynaa. War sidaa ma ahayn, masaajidda iyo meelaha jawaamicda muslimiintu u badan tahay hala geeyo. Inta dadka ila salaada janaasada tukanaya waa shufacaa. Addoonkan miskiinka ee ruuxdiisii adduunyadii ka tegey oo camal ka go'ay oo xaaladiisa Ilaahay uun garanayo wuxuu ku dambayn doonto baan u shafeecaynaa Ilaahay inuu dambi dhaafo u naxariisto. Aan shafaacada u badino, aan shafaacada u badino, waxba yaynaan la degdegin. Masaajidda hala geeyo, jawaamicda hala geeyo, ha la raaco, dadkoo dhani ha raaceen, ajarka annaga noo xasilaya awgeed. Markaanu qabriga gelino, inta yada tagtay qabriga naftiisa iyo qubuurta markaan tagno, wacdigay noo tahay. Maydkiina waa u ducaynaynaa iyo amwaaddii kaleeto qubuurta, kuwa qubuurtii la geeyey joogto o dhan waa u ducaynaynaa. Khayr badanaan soo kasbannay, walaalaheenna waan u ducaynay, waa wax weyn waay. Marka lama fududaysto, lama fududaysto.
Bal culimmadu waxay leeyihin waa waajib, waa farad, laakiin waa fardu kifaaya, sida salaaduba ay kifaaya, salaadu janaasaduba ay fardu kifaaya u tahay, laakiin aad baana lakugu booriyey. Baabu lamri biitibaaci aljanaaza. Suwayd ibni Muqarinin can Ilbaraa ibni Caazibin radia allahu tacaala canhu qaala: amarana annabiyu sala allahu calayhi wasalama bisabcin wanahana can sabcin. Amarana biitibaaci aljanaa'izi waciyaadati almariidi waijaabati addaaci wanasri almadluumi waibraari almuqsim waibraari alqasami waraddi asalaami watashmiiti alcaatis, wanahaana can aaniyati alfida wakhaatami aldahabi walxariiri waaddiibaaji walqasiyi walistabraq. Suwayd ibnu Muqarinin raximah llahu tacaala can Ilbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu. Albaraa ibni Caazib waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baana amray, bisabcin, toddobuuna amray, toddoba shay baa nabiguna amray. Wanahaana can sabcin, toddobana waa naga nahiyey. Awaamirta sharcigu intaas way ka badan tahay iyo nawaahiduba, laakiin fii xadiiin waaxid ay ku soo arooreen, fii majlisin waaxid, fii xadiiin waaxid ayuu nabigu ku amray toddoba shayna amar ah, toddoba kalena waa ka nahiyey. Toddobada amarkahi waa kuwaana. Amaranaa wuxuuna amray biitibaaci aljanaa-is, janaasada inaan raacno ilaa lasoo duugo inaan raacno. Wuxuu kaloona amray wa ciyaadati almariid, qofka mariidkaa oo jirana inaan booqanno oo booqashada lagu badiyo, loo tago. Nacam. Wa ijaabati addaaci, qofka noo yeera, waa meelaha xaflada, xafalaadka oo kale, xaflada arooska iyo wixii lamida, nikaaxa iyo wixii kaloo lamida, martigelin oo walaalka ku martigeliyey, waa la ogolaadaa, waa la ajiibaa, waa la ajiibaa. Weliba waa waajib baa culimmadu leeyihiin hadday weliba aroos tahay. Wa ijaabati addaaci, yani qofka daaciga ee kuu yeera ee ku martigeliyay in la ajiibo oon laga cudur daaran. Allaahumma fii xaalatin waaxid, haddii meesha munkar lagu hayo ayna suuragal ahayn inuu zuuliyo, wuu diidi karaa. Wa nasri almadluum, qofka madluumka in loo gargaaro, qofka madluumka in loo gargaaro hadduu muslim yahay. Nacam, xataa hadduu gaal laga gardaran yahay waa inaad u gargaartaa. Xataa gaal laga gardaran yahay oo la dulmayo waa inaad u gargaartaa. Nacam, hadduunan xarbi ahayn, muslimiinta isagu laynayay. Wa nasri lmadluum, sababto ta dulmiga Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala, dulmiga Ilaahay ma jecla. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama buuna nabigu yiri sala allahu alay slam, ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Wa nasri lmadluum wa ibraari alqasam, yacni qasamka iyo dhaarta lagugu dhaartayna waa inaad u baarinimo samaysaa. Qof baa wuxuu ku yidhi: wallaahi maanta waad raacaysaa, wallaahi maanta inaad waxaa yeesho waay. War ma yeelaya, iga tag miyaad leedahay? Maya, ila wuu dhaartay, soo ma? Xalafa billaah. Labay mid tahay: inaad adugu u baarinimo samaysid, maaragta, waa ima inuu kafaaro bixiyo, labaday mid noqone, soo ma? Leannu xanif. Marka qofka mu'minka waa loo baarinimo sameeyaa, waa loo baarinimo sameeya. Innagu gaar ahaan dhallinyarada yarka baan hadda u sheegayay, marmarka qaarkood awlaadu waalidkiiyo ku dhaartay ayuu dhaartii weliba waalidkii xinfi iyo ku xambaaraya iyo ismi iyo dembi uu leeyahay ma yeelayo, garbaa inta nuuxiyo aye saas oo soma ya. Okay, ayib, almuhim ibraaru lqasam wa ibraaru lmuqsimna waa jirtaa riwaayad saas ku timid. Qofkii kugu dhaartay waa inaad u baarinimo samaysaa, oo wuxuu kuugu dhaarto ku yidhi waa inaad samaysaa, waad samaynaya, haddaynan ismi ahayn, haddaynan ismi ahayn, ismi lama samaynayo. Wa tashmiit alcaatis, maaragta, tashmiit alcaatis idaa xamida Allaha tabaaraka wa tacaala. Qofka hindhisay hadduu Ilaahay mahadiyo, waad u ducayn, waad u ducayn, sabaad baad ugu ducayn. Oo maalan intuu qofku hadduu hindhiso alxamdu lilah uu yidhaahdo, waa inaad u tiraahdaa yarxamuka Allah, waa ducaa.
Marka tashmiitku muxuu tashmiit alcaadis saasaa loo jeedaa, waad u ducayn, ducaa. Toddobadaas nabigu waan amray. Wanahaana wuxuu naga nahiyey can aaniyati alfida wakadalika aaniyat dahab, weelasha dahabka laga sameeyey ama fidada laga sameeyey in la isticmaalo oo ama wax lagu cabo ama wax lagu cuno iyo wixii lamida lama ogola. Rag iyo haweenna ma kala saarno, rag iyo haween looma kala saarin taas. Isticmaalka aaniyat dahab walfida ragga iyo haweenka isku meelay ka joogaan. Haddii laakiin uu fargashi iyo faraanti wax lamida uu yahay ama saacad uu yahay, ragga waa loo ogol yahay fidada, laakiin dahabka looma ogola. Haweenka inay xulliyad ka dhigtaan labadaba waa loo ogolyahay, fido iyo dahaba waa loo ogolyahay haweenku inay xulliya ka dhigtaan, laakiin waxay ka wada siman yihiin weelasha. Qaada wax lagu cuno waa inuuna noqon, saxan waa inuuna noqon, koob waa inuuna noqon, galaas waa inuuna, weel wax lagu cabo ama lagu cuno waa inuuna noqon. Bal nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasalama, kan weelasha dahabka iyo fidada ka samaysan wax ku cunaya ama wax ku cabaya, kaannamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Qofku markuu biyaha cabayo oo laqayo, caloosha shanqar baa ka yeeraysa, soo maa? Wixii ku dhacayay jarjaradu waa sawdkaas, sawdkaa biyuhu samaynayaan. Marka sawdka waxa uu cabayo oo caloosha kaga shanqarinayo quud buu moodaa, laakiin naarta jahannamo waayo wuxuu cunayo, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka taa nabigu waa nahiyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Wanahaana wuxuu naga nahiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh ayuu yidhi can aaniyati alfida, weelasha fidada ka samaysan, wakadalika aaniyat dahab wa khaatami dahab, dahabka inaan khaatam ka dhiganana waa nalaka nahiyey. Waa ragga taas, haweenka waa banaanta. Haweenka wixii xulliyada dahab ahaataya iyo fido ahaatayaaba way ka dhigan karaan. Raggu fidada khaatam waa ka dhigan karaan, soo ma? Saacadoo kalena waa ka dhigan karaan, maaragta. Laakiin maya, midda dahabka ah maya. Wa khaatami dahabi lama ogola. Waalxariiri, maryaha xariirta iyadana lama ogola. Wadiibaaji iyo diibaajka iyo walqisiyi walistabraq. Saddexdan dambe, addiibaaj walqisiyi walistabraq, waa anwaac xariirta ka mid ah. Marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, xariirta caamsan, qaybahan kalena waa qayba xariirta soo hoosgelayo oo magacyadooda lagu yaqaano. Casrigan maanta aan joogno waxaa runtii aada iyo aad uun aanan hadda garanayn, ma aqaano made dharka xariirta ma yaalla miya mise innagaanaan aqoon. Dhar hadda loo yaqaano waa xariir, anigu kolley ma arag. Waase laga yaabaa dharkan anagu qaadano inuu ku jiro noo dhuunto. Bal dharka la sameeyo iyo waxaa laga sameeyo dadka maarata waxaa weeye dharka ka ganacsadow, adinka nooga aqoon roona noo soo sheega wax xariiriya hadday ku jiraan. Xariirta ragga looma ogola, xariirta ragga looma ogola, haweenkase waa loo ogolyahay. Nacam, intaana nabigu waa naga nahiyey buu yidhi ninka la yidhaahdo Albaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhu. Ayib, xadiidkan marka masaa'il badan baa ku jire. Wuxuu u soo arooriyey amarkii ugu horreeyey xadiidka ayaa wuxuu ahaa biitibaaci aljanaa-is, janaazada in la raaco. Baabkaana wuxuu yahay baabu lamri biitibaaci aljanaa-is. Ayib, ragga la garay, haweenku janaazada ma raaci karaan? Haweenku janaazada ma raaci karaan? Gabar la yidhaahdo Umi Catiya radia allahu tacaala canha, xadiid ay warinayso waxay leedahay: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Waa nala ka nahyiyey inaan janaazada raacno haddaanu nahay haweenkii, jasmi iyo go'aanna nala kagama dhigin. Sidaba masalo yaraan rabaa marka in dadku wada ogaadaan. Axkaamta sharcigii waa shan, shantaasay ku dhow wareegtaa: amar iyo nahyi iyo idan, saddexdaasay noqonaysa. Amarka lagu amro, waxaa yeel lagu yidhaahdo, baa laba darajo ah. Darajo waa calaa sabiili alilzaami waalwujuub, waajib baa lagaga dhigay, waajib baa lagaga dhigay.
Kaasi waa waajib. Amarna waa lagu siiyey, laguguma se waajibin. Sida xadiidkii aan mar dhaweyta ayaa maalmo dhaweyta soo maraynay, salaada qabla almaqribka ahayd, nabigu dhowr goortuu ku celiyey, maaragta waxaa weyaan salaad qabri muxuu ahaa maqribka ka hor salaadaa ku jirta, salaadaa ku jirta, salaada. Markii dambe wuxuu nabigu yidhi liman shaa, qofkii doono. Ilzaam maaha marka amarkaas, nadbi baa la yidhahdaa ama mustaxab baa la yidhahdaa. Nahyiguna waa labo: nahyi calaa sabiili alilzaami waalwujuub lagaga nahyo ka har lagu yidhi, kaasi waa muxaram. Mid aan lagugu ilzaamin waa ka fudud yaho, waxaa la yidhahdaa makruuh, karaaho. Soo afar maaha? Amarkiina labaa ka timid, nahyigiina labaa ka timid. Kan shanaad waa idan, waa lagu idnay. Amar maaha, laakiin waa idan, waa mubaax. Soo maaragti? Marka xadiidkan Ummi Catiya ay leedahay nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, waa darajada labaad oo ah nahyiga mahruub, nahyiga ah, waa nahyiga la imaashihiisa. Nahyiga waa ismi iyo dembi. Marka nahyiga la imaashihiisu aada la timaadaahi waa ismi iyo dembi, ka tegitaankiisuna waa ajar. Ka tegitaankiisu waa ajar, nacam, ka tegitaankiisu waa ajar, nacam. Sababto ay tahay inuu ismi yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiis uu yidhi baa jiray: wixii aan idin amro wixii aad ka awoodaan kala imaada, wixii aan idinka nahyana ka hara. Idan nahyiyoo dhani muxuu yahay marka? Waa in laga haraa. Wax Ilaahay naga reebay, rasuulkiisuna naga reebay, yaan ka hari karin. Istidaaca hataa laguma xirin, istidaaco xataa laguma harin. Taqwada iyo amarka fulintiisa istidaaca lagu xiray. Faatuu minhu ma stadactum baa layidhi, waxaad ka awoodaan kala imaada, fattaquu llaha ma stadactum. Amaa nahyiga wixii nala ka reebay yaan ka hari karin, waa laga hari karaa. Marka sidaa darteed, marka sida saxda ahee nabadgelyadu ku jirta waxaa ku inayna janaasada raacin. Adif ilaa dalika waa riqaaqa alquluub. Markay arkaan meydkiiyo halkaa inta la geliyey laga soo dareeray, bay oohin la dhici iyo baroor la fadhiisan. Oohinta isha keliya ah iyo xusniga qalbigu wax ma dhibo, laakiin waxa wax dhibaya waa carabka. Yaa carab ka celin kara haddii dhibkaasina waa jiraa. Calaa kulli xaal, cidda la amray inay janaasada raacaan waa ragga, waa ragga cidda la amray inay janaasada raacaan. Haweenku marka qofkii ajar doonayahay, Ilaahayow haddaad noo idni lahayd waa raacin lahayn, sharcigu hadduu noo idni lahaa, laakiin hadda waxaan uga haraynaa waa in sharcigu naga reebay. Maaragta, bi haadihi niya hadday tirahda, iyadana ajarkii dadkii raaco kale leedahay biidni illahi tacala. Sababteeta sharcigoon baa ka reebay, soo ma? Wixii sharcigu ka reebay fulintiisa ajar bay ku heleen biidni illahi tacaala. سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. سعيد بن المسيب وتابعي جليل كأها من كبار التابعين، أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه، أبا هريرة وصحابي qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo odhanaya: xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun, xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Muslimku xaqa uu muslimka kale ku leeyahay waa shan. Waa badan tahay xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin, laakiin xadiidkan baa shanta lagu sheegay. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqa muslimku muslimka kale ku leeyahay waa shan. Raddu salaam, hadduu ku salaamo salaanta ka ridi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi markaa uu ku yidhaahdo, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi dheh, ama aqoon ama ha aqoon. Mararka qaarkood qof aduu imaanaysa waad salaamaysaa, markuu ku fiiriyo wejigaaga garan maayo, geesahu fiirfiirinaya. Marka wuxuu isleeyahay qof kale miyuu ninku salaamaya, aniga ima salaamin maya. Qof kastoo muslim wada salaami. Marka aqoon keliya maaha. Raddu salaam waana waajib, weliba raddigeedu bilowgeedu waajib maaha, laakiin raddigeedu waa waajib. Wa ciyaadat lmariid, qofka jiran oo muslimka ahi mariidka in la booqdo. Waitibaacu ljanaa-is, janaa-ista in la raaco oo loo raaco, la tashyiiciyo, lasoo duugo.
Wa ijaabatu dacwa, in la ajiibo walaalka kuu yeera. Wa tashmiitu alcaatis, qofka hindhisay alxamdulilah yirahdana loo duceeyo. Masaladan marka itibaacu ljanaa-is, kelimo yar, nin baa maalin dhaweyto, weliba aan u malaynayo inuu dadka ahlu masjidkaa yahay, buu kelimo yar igu baraarujiyey oo cajiib ah oo aanan ku fakareen. Lacalla isagu markaas uu sheegayey inay bal dadka wada gaarto, oo haddii lagu camal falana isagu u ajar yeesho, maadaama isaga xaggiisa ka timid. Waa dhacda magaalada dad baa dhinta oo ama ahlu masjid ahaa ama xaafadaha deris lagu ahaa ama qaraabanimo kale iyo wax la wada wadaago laga warqabin. Muddo ka bacdi baa waxaa lagu leeyahay hebel ma ogid miya, waa dhintay baa lagu leeyahay, dadku kama warqabaan. Marka wuxuu yihi nimanyow, arrintaas si dadkao dhan loo wada ogaado oo dadku uga soo wada qayb galaan janaasadiisa iyo itibaaciisa iyo janaa'istiisa, haddii waxyaalahan baraha bulshada, majmuucaadkan WhatsAppka oo kale la wada sameeyo oo intii iyadu istaqaanaba ay samayso, la isugu diro, war ninkii hebel ahay oo dariska ahayn ama waxaa weyaan masaajidka nagula tukan jiray amaba aan qaraabada ahayn oo ina hebel hebel ahaa waa geeriyooday ee ha la ogaado, dad badan baa soo xaadiri lahaa buy. Waa ila fiicnaatay marka, maadaama marka xadiidka aan munaasabadaas hadda ka hadlayna, waxay ila muuqatay inaan hadda masaajidka ka dhex sheego, lacalla inay maarata wax badan tarto, oo sidaas intii hadda istaqaanaba inta gruubkaa la sameeyo la isugu dirdiro, la ogeysiiyo, la yidhaahdo waxa weeyaan hebel Allah u naxariisto. Yani waana noo iman doontaa nacyiga qofka markuu dhinto dhimashadiisa waa la sheegaa, waa mustaxab weliba in la sheego, ma aha in la qariyo. Maaragta dadaa maalan waxaa hebel qofaa dhintay, markaasa laleeyahay yaa u sheegi kara, loo sheegi maayo, yaa u sheegi kara, waa ka dhixinayna. Maya, saas maaha. Sida saxdahi waxaa weeyaan in la sheego, waana noo iman doontaa insha Allahu tacaala abwaabta soo socda. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.